Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi watamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baghtatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi wain kuntu lamina assaakiriin. Aw taquula low ana allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta bihaa wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Wayunaji allaahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 55 ee suuratu Zumar, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Ilaahay waxa uu inoogu soo muujiyey aayadaha hore bushaare uu siiyey addoommaha. Addoommuhu guud ahaanba bushaaradaa way wada leeyihiin. Bushaaradaasi waxa ay ahayd qofka macsiyo sameeye ama gafuu ka yimaado inaanu ka quusanin Ilaahay naxariistiisa, ee uu ogaado inuu leeyahay Ilaah dunuubta dhaafa, Ilaahayna uu toobad keeno. Maxaa yeelay Ilaahay haddii uu toobad dhaba addoonku toobad keeno, Ilaahay wuu ka dhaafayaa dunuubta. Waxaa Ilaahay addoommaha uu faray inay Ilaahay u toobad keenaan oo mar walba ay u laabtaan oo isaga ay u hoggaansamaan. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay u noqda buu Ilaahay lahaa oo Rabbi u hoggaansama intaanu idiin imanin ka hor cadaab ku habsan doona addoommaha oo aan markaa looga hiilinayn. Marka haddaba halkan Ilaahay waxa uu muujinayaa in dadku intan ay adduunyada joogaan fursad bay haystaan saanixa oo wanaagsan, aad iyo aad markaa u qaaliya, waana halkii camalka laga samaynayey, halkii masracada ahayd weeyaan ee midhaha dadku ay ka goosanayaan jannada, halkii laga sii beeraya waa halkan. Siduu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam usoo dardaarmayey, waxa uu lahaa: waxa aad u sheegtaa salaamiga gaadhsii Nebi Maxamed oo ummadaadii, waxaanaad xusuusisaa oo aad u sheegtaa dikrigu inuu yahay shayga halkaa adduunyada lagu soo beero ee midhihiisana laga goosanayo jannada. Marka intaana imanin murugo fara badan iyo calaancalka aayadahan soo socda ay ka hadlayaan, intaana imanin ka hor, intaanu imanin ciqaabka adagi ka hor, Ilaahay waxa uu leeyahay: war addoommaha haddii aad tihiin, war camal saalixa sameeya. Waattabicuu raaca buu Ilaahay yidhi axsana maa unsila ilaykum, shaygii laydinku soo dejiyey idinka, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, kaa raaca, kiisaa wanaagga badan leh. Min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intaanu idiin imanin cadaabku, baktatan, si kada ah, wa antum laa tashcuruun, idinka oo markaa wax alla waxaa garanaysaan aydaan jirin oo aan dareemayn cadaabkaasi inuu kada idinku imanayo. Ilaahay baa waxa uu farayaa addoommaha waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey inay raacaan kiisa axsanka ah, oo ah ka daacada ah ee la farayo, oo ah ka waajibka ah ee addoommaha laga doonayo, inkaa ay la yimaadaan oo ay u hoggaansamaan. Waa camalkii saalixaa weeye, haddii uu amarkii yahay, shaygii xumaaya laga tegaya haddii uu yahay markaa alla kacabsigii, waxyigaa laydinku soo dejiyey ee wanaagsan raaca buu Ilaahay leeyahy. Waxaa markaa raacdaan oo camalkaa saalixaa ka faa'iidaysataan oo la timaadaan intaanu imanin cadaabku ka hor. Cadaabkaasi baa Ilaahay u tilmaamay sida uu ku imanayaa inay tahay bakta, waa kedo.
Addoommuhuna wa antum laa tashcuruun baa Ilaahay uu leey, idinkoon iska garanayn. Ciqaabka ku dhacaya cidda Ilaahay caasida dee siyaabo kala duwan buu ku imanayaa. Waa innaga aragnay oo marmarka qaar waxa uu ku dhacaa qaflad Ilaahay uu ku qabto qofka daalimka ah, ama dayuurad ha la afgembiyo, ama shil baabuur ha ku dhinto, ama wadna istaag iyo nagsa qalbiya ha ku dhacdo. Waxyaabahaasoo dhammi waxay noqonayaan cadaabka ugu imanaya faj'ada iyo si kadaa ugu dhacaya. Addoonkii kama sii warhayo wakhtiga ajashiisu ay ku xadidan tahay, ay ku eg tahay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadayo ruuxda, kama warhayo. Sida awgeed ka weyne Ilaahay ugu talagalay uu ku ridayo dadka ama caalamkan uu ka dareerinayo dhammaantood intaan laba gaadhin, mid waliba kama warhayo wakhtiga uu ka tegi doono tan. Haddaba ka faa'iidaysta baa Ilaahay uu leeyahay, oo xaqa raaciddiisa ayaa ku badbaadaysaane waxyiga raaca. An taquula buu Ilaahay yidhi, si aanay u odhanin nafsun nafiyaa xasrataa murugadayda calaa maa faradtu, aan ka murugaysnahay shaygii aan ku gaboodfalay fii janbi illaah, Ilaahay ku dhowaanshihiisa iyo cibaadadiisa aan ku gaboodfalay, kaasaan ka murugaysnahay. Wain kuntu waxa aan ahaa lamina saakhiriin, kuwa ku dheeldheela ee daacaadka iyo xaqa kuwa ku dheeldheela ayaan ahaa. Aw taquula intaanay odhanin naftaasi ka hor, low anna allaaha Ilaahay hadaanii haddii uu hanuunin lahaa lakuntu min almuttaqiin, waxaan noqon lahaa dadka ka cabsada Ilaahay ee alla ka cabsiga leh hadduu Ilaahay hanuunin lahaa. War intaan nadaame iyo calaancal aanu qofka ku imanin ee fursadda uu haystuu caalamkan adduunyada taagan yahay, Ilaahay waxa uu leeyahay cibaadaysta oo qur-aanka iyo wixiga aan idiin soo dejiyey raaca. Markaasaa Rabbi waxa uu inoo sii sawirayaa oo uu sii tilmaamayaa, si cad inoogu muujinayaa bal bani aadamku waxyaabaha uu odhan doono maalinkaa dambe ee camalkiisii foosha xumaa uu arkay. Waxyaabaha uu markaa odhanaya waxaa ka mida qofkii uu leeyahy ama naftii daalimadda ahayd ee al-ammaara bisuu ee xumaha qofka faraysay, waxay odhanaysaabaa Ilaahay uu idhi yaa xasrataa calaa maa faradtu fii janbi illaah, murugada aan ka murugaysnahay gaboodfalkii aan ku sameeyey Ilaahay jambigiisa. Waaljaari biljanb waaljaari dilqurbaa wasaaxibi biljanbi bay ahayd aayaddu, wasaaxibi biljanb. Markaa jembigani waxa uu noqonayaa Ilaahay daacadiisa, oo qofku marka uu camal saalixa iyo daaco sameeyo Ilaahay buu u dhowaadaa, fii jiwaari illaah ayuu noqdaa oo Rabbi buu ku dhowaadaa. Haddaba gaboodfalkan uu qofkani ku sameeyey Ilaahay ku dhowaanshihiisii buu ka murugaysan yahay. Waxaa kaloo uu ka murugaysan yahay dhayaldhayalkii uu ku samayn jiray xaqa iyo ehelkiisa. Wa in kuntu la min asaakhiriin, waan dheeldheeli jiray buu leeyahay oo gaboodfal baan sameeyey oo xadgudubka iyo macaasidaasaan fali jiray. Waxa uu kaloo uu leeyahay haddii aan hanuuni lahaa oo Ilaahay uu hanuunin lahaa, waxa aan noqon lahaa kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi la yimaada ayaa noqon lahaa. Ilaahay baa yaqaana addoomaha. Inay taa qudheedu been tahay baa Ilaahay qur-aanka uu ku caddeeyey. Markaasaa Rabbi waxa uu lahaa walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la soo celin lahaa oo adduunyada lagu celin lahaa, waxay noqon lahaayeen kuwa haddana beeniye xaqa. Intoo mathal aakhire la geeyo waa kuwan doonaya in si ay usoo camal falaan adduunyadii lagu celiyo. Haddii la celin lahaa oo adduunyada la keeni lahaa, bartii unbay ka wadi lahaayeen buu Ilaahay leeyay. Ila isagaa Ilaahay cid walba uga aqoon roon oo yaqaano abuuree. Aw taquula buu Ilaahay yidhi, qabla an taquula nafs, intaanay odhanin naftii halkaa tagtay, xiina tara alcadaab, marka ay aragtay cadaabka Ilaahay uu u diyaariyey, low anna lii karra, haddii ay ii sugnaan lahayd noqod, miyuu ii sugnaada noqod la i celiyo, fa akuuna min almuxsiniin, dabeed aan ka mid noqdo kuwa samafalayaasha ah. Qofkii bani aadamka ahaa nebigu waxa uu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam marka Ilaahay hortiisa uu taagan yahay marleyba inuu yahay kii murugoon doona, ama ha wanaagsanaado ama mid xun ha ahaado. Ka wanaagsani waxa uu ku murugoonayaa markuu arkay camalka lagu abaaliyey aada u wanaagsan ee qiimihiisa uu badan yahay iyo waxa uu gooyey. Waxa uu jeclaysan lahaa inuu wakhtigii uu iska lumiyey ku qaadan lahaa camalkaa fiican, ayuu aada u tamaniyaya, taasuu ka murugaysan yahay. Kan kalen waxba islahayn ama isagu markaa ku fashilmay su-aashaa iyada ah, hadalkiisaba isaga daa, nadaamadiisu way badan tahay. Sidaa awgeed baa maalinka qiyaamaha magacyaashiisa uu ka mid yahay yowma alxasra, maalinka murugadiisu ay badan tahay. Saddexdaa aayadooda aynu iminka marayno, saddexda aayadoodba waxa ay ka hadlayaan nadaamada uu la kulmayo Bashariyadan qofka ka mid ah ee leexday ee xaqa ka baydhay, qofkani waxa uu leeyahay: low anna lii kara fa akuuna min almuxsiniin, maa lay celiyoo noqdo si aan u noqdo dadka samafalayaasha ah. Waa goorma? Waa goor fursaddii saanixa ahayd ee qaaliga ahayd ee wanaagsanayd ee adduunyada ku haysto camal fali lahaa uu soo dhaafay. Waa goor uu marayo daar aljazaa oo Ilaahay halkan uu ku abaalmarinaya uu taagan yahay. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: balaa, lagu celin maayo baa Ilaahay u leey. Qad jaa'adka aayaatii, aayadahaygii baa kuu yimi, fakadabta bihaa, waad beenisay, wastakbart, waanaad isweynaysay, wa kunta, waxa aad ahaatay, min alkaafiriin, kuwa gaaloobay, aayaadka ka gaaloobayna waad ahaatay. Markaa Ilaahay waxa uu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala isaga oo kaa beeninaya in haddii maanta la celiyo aanu hagaageen baa Rabbi uu muujinayaa. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi: aayadahaygii baa kuu yimid buu Ilahay. Waa aayaadkii tansiiliga ahaa ee Qur'aanka kariimka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay in ay noqdaan manhajkii basharkani uu raaci lahaa ee iimaan ahaan ay u rumayn lahaayeen, camal ahaan ay u hirgelin lahaayeen, ay miciisa noqon lahaayeen, qur'aankii ay ku noolaan lahaayeen ee maanta u doodi lahaa kiibay beeniyeen, waana isweyneeyeen, kuwa ka gaaloobayna way noqdeen. Intaasoo arrimood baa Ilaahay uu ku eedeeyey, ille isagaa yaqaana addoomaha iyo xaaladooda oo dhan, waxna kamay qarsoonayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adduunyadii marka aad joogtay waan kuu oofiyey baa Ilaahay u le wax kastood wax ku fahmi lahayd. Wa yowma alqiyaamati buu Ilahay yidhi, maalinka qiyaamaha, taraa, waxaad arkaysaa qofka lala hadlayow, aladiina kadabuu cala Allah, kuwii Ilaahay ku been abuurtay, wujuuhuhum muswadda, iyada oo wejiyaashoodu ay madow yihiin baad arkaysaa. Alaysa fii jahannama buu Ilahay yidhi, naarta jahannamo dhexdeeda miyaanu ku sugnayn mahwan lilmutakabiriin, kuwa isweyneynayaa meelay ku nagaadaan miyaanay ku lahayn? Mee way ku leeyihin. Wayunaji llaahu aladiina taqow, dadkii Ilaahay ka cabsaday Ilaahay waa badbaadinayaa, bimafaasatihim, bisacaadatihim, liibaanta ay heleen awgeed baa Ilaahay uu ku badbaadinayaa. Laa yamasuhum suu, iyada oo aanu soo gaadhaynin wax xuma ahayn, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Haddaad arki lahayd baa Ilaahay uu leeyay maalinkaa qiyaamaha dadkii Ilaahay ka gaaloobay wejiyaashooda iyo astaanta aada iyo aada uga muuqateen qarsoonaynba, waxa weeyaan baa Ilaahay uu leeyahay mugdi fuulay, mugdi fuulay. Qofku marka uu faraxsan yahay waxaa macruufa inuu wejigiisu iftiimo, shucuurka halkaa laga garto. Marka uu murugaysan yahay ee xaaladiisu ay tahay meeluu usii dhaafay inaanay halkaa jirin, adayga ay markaas leedahay, murugada ayaa ku badan, wejigiisuna wuu madoobaanaya. Naarta jahanamo laydhaa waxaan uga sameeyey baa Ilaahay uu leeyahay kuwa isweyneeye, xaqa iska weyneeye, ka santaaga, almathwa, waa meelay ku negan yihiin. Xadiidkuu ku fasiray nebigu sala allahu calayhi wasalam mahwahaas aayaddu ay sheegtay. Waxaanu nebigu lahaa dadka mutakabiriinta isweyneeye maalinka qiyaamaha waa la keenayaa ashbaaha dharra, ashbaaha dhar, iyaga oo la mida qudhaanjadaa yar oo kale, oo weliba fii suurati annaas, fii suwari innaas, dadka muuqaalkoodoo kalena way leeyihin, qudhaanjona way leeyihin. Waa qofkii isqaadaya aada isula weynaa isagu, waxaana markaa dusha ka fuulaya shay kasta oo dulliya ilaa la geliyo sijnan min annaar fii waadin yuqaalu lahu boolis min naari alanyaar. Waxaa la gelinayaa meel dooxa oo naar saa uga holcaysa oo boolis la yidhaahdo oo ka mida naarta naaraha. Waxaana laga waraabinayaa min cusaarati ahli nnaari wa min tiinati alkhabaal, dheecaanka ahlu naarka iyo tiinatu alkhabaar qaybta la yidhaahdo ee cadaabka aada iyo aada u kulul ka mid ah, taasaa laga waraabinayaabaa Ilaahay uu leeyahay. Waxaase Ilaahay uu tilmaamay qaybtii basharkan ka mid ahaydee Ilaahay ka amar qaadanaya iyagu inuu Ilaahay taa ka badbaadinayo bimafaasatihim, sacaadada ay heleen iyo markaas liibaanta ay la kulmeen awgeed bay kaga badbaadayaan. Dhibaatada maalinkaana waxba ma taabanayaan, wax murugo ahi kuma dhacayso. Runtii waxaad arkaysaa Ilaahay xidhiidhinta labadaa qolo uu xidhiidhiyey in uu ku tusinayo farqiga weyna u dhexeeya. Muqaarana ayaa Ilaahay uu ugu samaynayaa qofka si markaa warbixinta ilaahiga ah ee Rabbi xaggiisa ka ahaatay intuu qofku u qaato, qalbigiisa ay u ta'hiiriso, dabadeetana uu waxa la farayo u hoggaansamo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.